Dad badan su-aale ayna weydiinayaan arrimaha ku saabsan tahajudka, maxaa laga sameynaa tahajudka oo dowladdan la fadhiisanay. Marka waa wala hadal ayaa noo socdo ilaa Isniinta, maalinta Isniinta laga gaarayo ka hor, halka habeen oo ugu horeeya tahajud lama tukani kara oo yani masaajidada laguma tukani kara, guryaha la iskaga tukado. Marka insha Allah Isniinta maalinteeda waxa ka bilowdo khabar cusub aad naga helaysiin insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran.
Waxaa culimada go-aan ku gaartay maalintii Khamiista eeday arrimaha soo socda. Kow, suxuurta waxaa yaqiin noqday in 10 saac iyo 50 daqiiqa kadib wax la cuni karin, aadaankana uu markaas kadib la aadami karo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in la joojiyo mikrofonaadka fara badan isku furay oo taraawiixa oo istashwiishinahay. Arrintaas culimadu waxay u garatay inay xaaran tahay oo dulum tahay. Jazaakum Allahu khayra.
Midda saxuurta oo sheekha hadda uu noogu dhawaajinayo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaa waa cibaado waaye. Cibaadadiina mar haddii ay wax hallaabayiin, inaan culummada inay sheegto, ay caddayso, ay ka digto waa arrin waajib waaye. Marka suxuurta waxay ku eg tahay 10-ka saac iyo 50 daqiiqa marka la joogo waa la joojinayaa, suxuur lama sii wadaayo. Haddii lasii wado, macnaheeda waxay ka dhigan tahay maalinimaad wax cuntay, waqtigii suxuurta loogu talagalay waa la dhaafay. Marka maalintaad soonkeeda waa kaa hallaabaya. Marka saad soonka nooga hallaabin oo ajirkaa u helna, waxaa waaye arrintaas waa inaan ku dadaalno. Tan kale, 10-ka dambe oo Ramadaan ayaa la bilaabayaa oo habeenka Isniinta ay ka bilaabanaya. Marka dadaal badan iyo cibaado badan iyo khayr badan aan isu dardaarmaynaa. Tahajud guryaha lagu tahajudo, haddii noola diido masaajidada in ay suurtageli weyso, inay suurta wax un ka suurtagalaan Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, rajaan qabnaa. Tan kale, madaxweyneheenaba maanta wuxuu furay, ma garanaysaa, sidaan maqalnay, wadooyinkii ayuu isu furay iyo magaalooyinkii. Marka tanna inay wax weyn, culays weyn aad sii jiri doono waan rajaynaynaa, laakiin amar ma qabna hadda aan ku furnoon dhahno oon bixino ma haysano. Marka saasna hala ogaado. Marka tahajudka iyo ictikaafka iyo khayrka Qur-aan akhriska iyo lagu dadaala. 10-ka dambe Laylatulqadr oo khayr min alf shahrina ku jirto, Ilaahay hana waafajiyo. Soomanka soo socdana kuwii sii gaara oo kasii cibaadaysta Ilaahay hanugu dara, islaamnimo iyo iimaan Allah nagu gaarsiiyo. Wajazaakum Allah khayran.